لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم.
Ha dilina liibaxyada dalkiinna si aysan idiin cunin eeyaha cadowgiinna, waa oraah uu dhahay madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi. Maxamed Mursi waxau ku dhashay deegaanka Cadwah ee gobolka Sharqiya ee dalka Masar 20-kii Agoosto sannaddii 1951. Waxuu ka soo jeeday reer danyar ah. Aabbihii waxuu ahaa beeraley, hooyadiina waxay ka shaqayn jirtay guryaha. Waxuuna ahaa midka ugu weyn lix carruur ah oo ay waalidkii dhaleen. Maxamed Mursi waxa uu waxbarashadiisii iskuulka ka bilaabay deegaankii uu ku dhashay, wuxuuna culumta injineeriyada ka bartay Jaamacadda Qaahira sannaddii 1975-tii. Sanadkii 1978 ayuu shahaadada labaad ka qaatay Jaamacadda Qaahira, wuxuuna sanadkii 1982 shahaadada PhD ka qaatay Jaamacadda South California ee ku taalla dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Sanadkii 1985-tii ayuu dalkiisa dib ugu soo noqday, wuxuuna macalin iyo maamulo ka noqday Jaamacadda Saqaasiiq oo ku taala dalka Masar. Inta uu Maraykanka joogay ayuu ku biiray ururka Ikhwaanulmuslimiinka, wuxuuna ka noqday xubin, wuxuuna ku biiray garabka siyaasadda sannaddii 1992. Ururka Ikhwaanka wuxuu Masar ka jiray ku dhowaad 90 sano. Ururka Ikhwaanka oo muddo Masar mamnuuc ka ahaa, markii ugu horreysay ay siyaasadda u tartameenna waxay ahayd 1980-maadkii. Madaxweyne Mursi 2011-kii ka hor ayaa siyaasadda lagu arkay, wuxuuna u tartamay xildhibaan in uu noqdo sannaddii 1995-tii, balse kuma uusan guulaysanin. Mar kale ayuu u tartamay sannaddii 2000 ilaa 2005, waa uuna ku guulaystay xildhibaannimada. Sannaddii 2006 waxa uu ka mid ahaa tiro banaanbaxyaal ah oo lagu xiray Qaahira kadib markii ay ka banaanbaxeen laba garsoore oo shaqadii laga bedelay kadib markii ay ka hor yimaadeen doorashadii dhacday xilliga. Waxaana Maxamed Mursi lagu xukumay 7 bilood oo xabsi ah. Waxaa mar kale la xiray 28-dii Agoosto sannaddii 2011 kadib markii ay bilowdeen mudaharaadyada isbeddeldoonka dalka Masar, waxaana la soo daayey maalmo yar kadib. Qabashadiisii xilka ugu sarreeyay dalka Masar kadib markii xilka laga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak sannaddii 2011, Ikhwaanulmuslimiinka waxa ay samaysteen xisbi ay ugu magac dareen Xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda. Doorashadii ugu horreysay waxa ay ku guulaysteen kala bar kuraastii baarlamaanka. Maxamed Mursi ayayna u doorteen inuu musharax madaxweyne noqdo kadib markii Bikhayraat Shaadir uu ku guuldaraystay inuu ka gudbo shuruudihii musharaxa madaxweyne loogu baahnaa 7-dii Abriil 2012. Inkastoo uu hogaamiye ahaa wakhti dheer, waxaa loo arkay nin aamusan oo aan dadka soo jiidan karin. Maxamed Mursi dadka waxa uu u ballan qaaday cadaalad, horumar iyo in uu Masar oo dhan hogaaminayo, inkastoo natiijada doorashada aad laiskugu dhowaa. Maalin Axad ah, 20-kii bishii Juun 2012, abbaaro 10 saac ayay guddiga doorashada Masar ku dhawaaqeen in Maxamed Mursi uu noqday madaxweynaha Masar, waxa uuna ku guulaystay 51.7%. Si ka duwan madaxda Carabta, wuxuu garabsaag u muujiyey dalka Falastiin, isagoona si cad u shaaciyey in uu ka soo horjeedo gumaystaha Israa'il. Wuxuu hogaamiye u ahaa 100 milyan oo qof, haddana waxa uu ku noolaa guri kira ah xaafadaha isku raranka ee magaalada Qaahira. Walaashii intuu madaxweynaha ahaa waxa ay la xanuunsanaysay xanuunka beerka, waxaana lagu daaweynayay isbitaal dowladeed oo ku yaala dalka Masar. Wayna dhimatay walaashii, Allah u naxariistee. Ma uusanna u dirin dalka dibaddiisa sida lagu yaqaano madaxda caalamka. Dadka dhaleeceeyey waxa ay sheegaan inuu ku guuldaraystay inuu wax qabto intii uu fadhiyey xafiiska, waxayna sheegeen in Islaamiyiin u oggolaaday in ay siyaasadda galaangal ku yeeshaan, ayna dhaqaalaha si xun u maareeyaan. Afgembigii ay ku sameeyeen ciidanka. Maalin uu u dabaaldegayey sanadguurada ka soo wareegatay maalinkii uu qabtay jagada dalka, 30-kii Juun 2013, dad badan oo dowladdiisa ka soo horjeeda ayaa sameeyey banaanbaxyo waaweyn kana sameeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Masar. Habeenkii 3-dii Julaay 2013 ayay ciidamada afgembiyeen dowladda Maxamed Mursi uu hogaaminayey, waxaana afgembiyey wasiirka difaaca ahna madaxweynaha hadda haya talada Masar, Cabdifataax Al Siisi. Waxayna laaleen dastuurkii, waxayna ku dhawaaqeen dowlad ku meel gaar ah. Ku dhowaad 1000 qofood ayaa lagu dilay kadib markii taageerayaashii Mursi oo iskugu soo baxay magaalada Qaahira bishii Agoosto 2013. Mas-uuliyiin ku meel gaar ah ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan argagixiso, waxayna xabsiga dhigeen xubnihii ugu cadcaddaa Ikhwaanu Muslimiinka.
Maxkamadayn muddo socotay. Markii xilka laga tuuray 4 bilood kadib ayaa maxkamadda la horgeeyey Mursi iyo 14 sargaal oo ka tirsanaa ururkii Ikhwaanka, waxaana lagu eedeeyey kicinta taageerayaashooda oo dilay nin saxafi ahaa iyo isku dhacyo taageerayaashiisa iyo kuwii mucaaradka oo ka dhacay magaalada Qaahira bishii Disembar 2012. Maxamed Mursi oo dhowr jeer maxkamadda la horgeeyey waxaa lagu kala xukumay xukuno kala duwan sida dil iyo xabsi, balse maxkamadda sare ee militariga ayaa go'aamisay in la joojiyo dilkii lagu xukumay Mursi, waxayna amartay in dacwadiisa markale la qaado. Maxamed Mursi ayaa ku jiray xabsi qofna ku booqan karin, wuxuuna xabsiga ku jiray 6 sano oo xiriir ah ilaa uu ka dhintay 17-kii Juun 2019. Maxkamadda dhexdeeda xilli lagu guda jiray dhegeysiga dacwad maxkamadeyntiisa waxaa lagu eedeeyey basaasnimo. Muddo 30 daqiiqo ah uu umir daboolnaa ayaa qofna u tegin, garsoorayaashii waardiyaashana sidaas ayay ku eeganayeen ilaa uu ka dhintay. Dowladda Masar ayaana diiday in la baaro geerida Mursi waxa sababay, iyadoona sheegtay in Maxamed Mursi uu wadnaha istaagay.